Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay deegaanka Qoolbuulaale oo ka tirsan degmada Salaxley oo ku yaalla xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Halkaa waxaa taagan nin odayo saaxiiba nahay, Xuseen ayaa taagan. Xuseen, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta Qoolbuulaynu ku sugannahay. Ujeeddada inoo nimid waxa weeyaan dadka inaan ku wacyigelino qaadashada kaarka codbixiyayaasha, kaasoo dadkii hore u qaatay ee hore isu diiwaangeliyey ay maanta ay barta ka qaadanayaan. Halkan sanduuq baa yaalla. Dhammaan bulshada deegaankan ku dhaqan waxaan ku wacyigelinaynaa inay kaarhkoodii qaataan. Waa xaq muwaadin kasta uu u leeyahay inuu maxaa heeday kaarhkiisa uu qaato si uu maalinta codaynta uu codkiisa u dhiibto. Dadka ka baxsan magaalada Qoolbuloole ee deegaamadii hore looga soo gurayna waxaan ku dhiirigelinaynaa oo aanu furaynaa guddiyada maxayda horumarinta ee deegaanka soo jeeda inay usoo diraan gaadiid dadkaasi lagu soo qaado, isla markaana lagu keeno goobta kaarhka laga qaadanayo, si maadaama waqtiga aynu haysana uu yar yahay, 10 cisho uu ahaa, laba ay tegeen, sideedna ay harsan yihiin.
Malaha arrintaa gaadiidku waa caqabadda koowaad ee ilaa iminka dadku ay sheegayaan in gaadiid loo keeno si kaadharkii ay uga soo qaataan goobihii markii hore la geeyey.
Iminka tusaale ahaan waxaan soo marray magaaladiina Guuxaa oo aanu sanduuqoolin oo dadka ay ka cabanayaan in gaadiid loo keeno. Waxaan soo marray Laanqayrta Qoodhuxulaale oo dadkii kaadharka ka qaatay waxaa ka qaatay ilaa hadda 10 qof oo keliyata, 300 kaadhna meesha waa yaalaan. Dadkaasi waxay ka yimaadeen Sanqoola, waxay ka yimaadeen Dhagamale, waxay ka yimaadeen maxay Adan Waraabe iyo Lughawdka. Waxaa la doonayaa dadkaan in la soo guro oo la keeno maxay Laanqayrta Qoodhuxulaale si ay u qaataan maxay kaadhkooda. Waxay soo marray Laanqayrta maxay Celiyo oo iyaguna aan sanduuqoolin, isla markaana u baahan dadkaa in la soo qaado oo Qoolbuloolo la keeno. Marka gaadiidku waa caqabad jirta, meel kastoo tagto gaadiid la'aan bay dadka ka cabanayaan.